Xoogga iyo xoolaha iyo ismaqalka iyo barwaaqadu maxay ku yimaadaan? Waxay ku yimaadaan isjeclaanta iyo ismaqalka iyo kala dambaynta. Walaalaha isjecelu, walaalaha isjecelu waa xoolo badiyaa, waana xarrago badiyaa, waa diin badiyaa, waa dad badiya, waa xoog bataa. Waxaa taa inoo diiday? Waxaad ku quus qaadataa inta meel walba, xaafad walba calan ka taagaya, calan gooniya, calan reer hebel. Muxuu calankaasu yihi? Muxuu daaweynaya? Kala tag iyo kala dhaqaaq iyo isnac iyo isceeb iyo wax iska sheeg iyo iscay yaa noqotay. War ummaddii ama odayaal ha noqoto, ama culimo ha noqoto, ama dawlad ha noqoto, ama caaqil ha noqoto, ama wasiir ha noqoto, ama ha noqoto iimaan ha noqoto, waxay noqotay in iyadii ay isu soo foofto meeshay caalamka la tartami lahay, waxa qabsan lahay, inay iyagii isgaraafeeyaan oo midba mid weeraro oo ninba hebel baasaas iyo hebel baasaas iyo hebel baasaas yidhi la yidhaaho, oo ninba nin weeraro oo ninba nin ceeb ka sheego oo uusan wuxuusan ahayn ka sheego, yaynu caado ka dhiginne. Annagu anugu xusbina ma ihi, qabiilna ma ihi, madaxna ma ihi. Waxaan ka danqanaya oo iga qaylisiinaya oo aan la qaylinayna waxa ummadda Soomaaliyeed waxa ay ku dhaqmayso ee nimayntuu calan meel ka mutay reer hebel baana uu leeyihin, taasay danqaysa. Sida ay ku wanaagsan tahay waa wadajir iyo ismaqal iyo kala dambayn cadaalada oo runa. Nin walba hadal beena oo aan afka iyo uurka iyo maskaxda jirka oo aan daacad ahayn oo aan lilaahi ahayn, marka nin walba uu ku dhaqmo, kala tag iyo baaba'baa u dambeeya ummad. Caalamka waxaa inaga reebay qabyaalad, bakhaylnimo, badownimo, xaasidnimo. Intaasaa ummadahoo dhan inaga reebay. Intaa ummadaha inaga reebtay waa inaan ka tanasulla. Waassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.